Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Xiliyadan oo kale ayaan idiin soo baahiyaa. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha ka cusub isboortiga. Maanta sheekooyinkeenu kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqonaya horyaalka Soomaali Premier League oo lasoo gabagabeeyey 40 sanadood sugitaan dheer, kooxda kubadda cagta Horseed oo abaartaasi soo afjartay oo tartankaasi ku guuleysatay, MCC oo shalay inay ciyaarto diiday. Sheekooyin ku saabsan horyaalka Soomaaliya ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Kama marna sheekooyinka horyaalada kale ee Yurub. Suuqa kooxdaada maxaa ka cusub maanta ayaynu kusoo qaadan doonaa. Farsamada iyo kaamiradu waa Fu-aad, waxaan ahay Cabdulqaadir Xuseen. Haddii aynu ku bilaabnana, shalay waxaa loo madalsanaa in la ciyaaro kulan play off ah, kaasi oo horyaalka Soomaaliya Premier League lagu go-aamin lahaa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club way ay diiday kulankaasi inay ciyaarto, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha kooxdaasi ee Muqdisho City Club uu ka hadlay, ninka lagu magacaabo Abubakar Maxamed Sheikh, waxaana uu yiri: "Diyaar ayaynu unahay inaynu ciyaarno mar walba, waa haddii loo soo maro si waafaqsan xeerka tartamada ee xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta. Xeerka wuxa uu qabaa in 48 saac ka hor ayna soo gaartaa warqad xaqiijinaysa qabsoomidda ciyaarta, mana aysan dhicin. Sidoo kale waxaa waqtigeeda ku qabsoomi waayey shirka saddexda dhinac oo u dhexeeya labada koox iyo sidoo kale xiriirka. Mar walba diyaar ayaynu u nahay inaynu ciyaarno. Marnaba yaysan taageerayaasheena kubadda cagta aysan u qaadanin inaan heer marnay sharciga jira. Sharcigu waa wax qoran. Hadday soo baxdo inaan ku xadgudubnay, waxaan aqbalaynaa wax walba oo ciqaab ah," ayuu yihi gudoomiyaha kooxda Muqdisho City Club oo ka hadlayay ninka lagu magacaabo Abubakar Maxamed Sheikh. Wuxuu ka hadlayay kooxdiisu sababaha ay u ciyaari weysa shalay kulankii ay la madalsanaayeen kooxda kubadda cagta ee Horseed. Marka Horseed dagaal adag meeshaasi ay kala kulmi lahayd Muqdisho City Club in ciyaar ay wada ciyaaraan, yacni 18-ka kulan ee horyaalka Premier League, koox horyaalka Soomaaliya Premier League kulamada ay ciyaareen dhammaan kooxuhan, labadan koox waxay iskaga mid ahaayeen dhibcaha farqiga goolasha, laakiin Horseeda ku saraystay. Laakiin Soomaaliya taasi lama xisaabo oo kulan playoff ah loo baahnaa. Marka tan iyo burburkii kadib, intii la xasuusto, horyaalka sanadkan waa waqtigiisii ugu xiisaha badnaa. Marka yacni in laba koox sidaan ay isla yimaadaan muddaa ugu dambeysay horyaalka Soomaaliya inay dhacday. Marka kulan playoff la madalsanaa MCC Horseed. Marka kulankaasi waxaa sugaya taageerayaashii ugu badnaa ciyaartan inay daawadaan. Kulanka goor sii horeysa looga diyaar garoobay, laakiin Muqdisho City taageerayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha kulankan aaday ugu dhowreyso oo waa ay diideen in ciyaartan ay ciyaaraan, iyadoo sida gudoomiyaha kooxdu hadda qoraalkiisa ama hadalkiisa aan idiin akrinayo oo kale uu ku cadeeyay in kooxda aana laga soo wargelinin, aan laga tixgelinin kulankan, waxyaabo badan marka kulankan ay kaga baaqdeen. Laakiin sidaasi kooxda kubadda cagta Horseed waxay fursadda ay u noqotay tartankan inay ku guuleystaan, ayagoo aanan rafaad badan la gelin kooxda Muqdisho City. Marka kulankan ma waxay kulankan sidaasi ayay kaga qaadeen, garoonka ay soo galeen, waa ciyaareen, koobkan waa la siiyey. Dabaaldeg qurux badan ay garoonka ka sameeyeen, walow taageerayaashii la filayay inaysan garoonku ay soo xaadirin. Marka si kastaba Horseed tartankan horyaalka Soomaaliya inay ku guuleystaan waxaa ugu dambeysay 40 sanadood ka hor. Marka dagaal adag oo kooxdu ay soo sameyneysa tartankan inay ku guuleysato, ugu dambeyn tartanku ay ku guuleysatay. Marka 40 sanadood kooxda kubadda cagta ee aan iraahde Horseed tartanku ay ku guuleysatay. Marka sidaas ayay sameeyeen. Tababaraha kooxda Horseed oo xagaaga kalabarkiisa yimid kooxda ma asigoo aana laga badin inuu kooxda Horseed uu kula guuleysta. Marka isbedel badana horyaalka sanadkan ka muuqday, iyadoo horumaro badan Stadium Muqdisho lagu ciyaaraya xilli ciyaareedkan intiisii dambe. Sidoo kale kooxdii kubadda cagta Elman oo qeyb ka ah kooxaha ugu tunka weynaa horyaalka Soomaaliya waxay u noqotay horyaalka heerka labaad ama Serie B-da. Marka dhacdooyin cajiiba laga diiwaangeliyay. Kooxda Raadsan oo ka timid Championshipka waxay kaga dhameysatay kaalinta afraad, iyadoo Heegan ay isku dhibco ay noqdeen. Marka horyaalka sanadkan waxa uu ahaa mid xiiso badan in hal kulan xitaa hal ciyaaryahan uu dhaliyay toddoba gool. Marka horyaalka sanadkan cajaa'ibtiisu wata. Marka sheekooyin badana sanadkan horyaalka laga qoray oo laga diiwaangeliyay. Marka sheekooyinka horyaalka Soomaali Premier League haddaynu intaasi aynu kaga baxnana, Yurub iyo sidoo kale wararka suuqa ayaynu eegeynaa. Markaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaaryahanka suuqa aadka ee kaga dooneysa ee Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Harry Kane, waxay u muuqanayaan lacagaha ay ku doonayaan laacibkan iyo sidoo kale lacagta Tottenham Hotspur laacibkan ay dooneysa inay ka hesho farqi weyn u dhexeeyo. Waxaa udhexeeya.
Man City lacagta laacibkan ay ku dooneyso waa 40 milyan a udhexeyso iyo lacagaha Tottenham. Laacibkan Tottenham waxay ku qiimeyneysaa 160 milyan. Marka Cityna 120, 100 iyo waxsaasay ku dooneysaa. Marka in laacibkan gebi ahaanba isaga harto ayay macquul taha laleeyahay kooxda Pep Guardiola ee Manchester City. Marka Tottenham laacibkan xitaa wuxuu u diiday inuu kusoo noqdo kooxda tababarka ay sameyneyso. Shacadu ugu sheegay inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin kooxda Tottenham laacibkan hadda waxay u muuqanaysaa mid kaga guuleysanaysa baacsiga Manchester City ay ugu jirto. Marka laacibkan hal xilli ciyaareeda kaga harsan joogistiisa waqooyiga London, marka inuu soo dhameysan doona ayay u badan tahay. Marka wararka kale ee suuqa ayaynu sii fiirin doonaa. Kooxda Chelsea ayaa weli ka rajo dhigin laacibkoodii hore ee Romelu Lukaku iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Belgiumka. Laacibkan Chelsea iyo Manchester United oo horyaalka Premier League oo cadaro fiican uu kula qaatay, laakiin hadda waxa uu ka tirsan yahay kooxda Serie A ka dhisan ee Inter Milan oo kula guuleystay xilli ciyaareedkii tegay horyaalka dalkaasi Serie A Inter Milan. Marka laacibkan waxay doonayaan Chelsea mar kale in gacanta ay kusoo dhigaan, laakiin Inter iyo sidoo kale laacibku waxayba u muuqanayaan mid ay laacibkan inuu kasoo tagay ay adag tahay garoonka San Siro ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka Chelsea waa dalabkii labaad Romelu Lukaku ay ka gudbinayso suuqa inta uu furan yahay bishan gudaheeda. Barcelonana waxa ay qarka ay u saaran tahay in laacibkooda lixda jeer hantay abaalmarinta Ballon d'Or Lionel Messi heshiis ay la gaarto. Laacibkan oo kooxda qandaraasku uu kula jiray bishan gudaheeda uu dhacayay. Marka laacibkan waxaa lahaa in kooxdu ay isaga tegi kara, laakiin hadda Copa America guuleysigiisa iyo sidoo kale fasax qurux badnaa uu helay laacibka, tababarka ama magaalada Catalan oo dib ugu soo laabtay. Marka wararka hadda waxay tilmaamayaan in Barcelona laacibkan mar kale heshiis ay la geli karayso. Marka Messi Barcelona oo sii ahaanaya. Wararkii xanta ahaa ee PSG City laacibkan Barcelona uu ka tegaya meesha, marka sidaasi ayay kaga baxayaan. Marka hadduu 30 iyo 40 sano jir yahay, in Barcelona waqti kale uu kusii qaato waxa weeyaan waxay u muuqanaysaa in waayihiisa kubadda cagta uu ku gabgabaysan karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Manchester weli waxay ku raad joogtaa helitaanka laacibka kooxda BVB ninka lagu magacaabo Erling Haaland, ayadoo sidoo kale dagaal xoogan ay kala kulmeyso kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo laacibkan aada loola xiriirinayo. Chelsea waxaa leeyahay iyo Manchester helitaanka xidigan waxaa u dhow Chelsea oo waxaa ka caawin kara tababareeda ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo ka yimid horyaalka dalkaasi Jarmalka. Marka sidaasi ayaa maanta Haaland wararku ay suuqa ay ka qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villana suuqa waxay kaga dooneysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey. Ramsey da-diisu ay hore badatay, kooxda Juventusna ka tirsan yahay. Marka kooxda waxay dooneysaa in suuqa ay soo dhigto si lacaga ay kaga sameyso. Marka kooxdaasi ayaa dooneysa. Wararka suuqa ayaynu ku guda jirnaaye, Leicester City, Leeds United iyo sidoo kale Everton ayaa ku tartamaya saxiixa xidiga garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Marco Asensio. 25 sano jirkan ayay sidoo kale kooxahan aada suuqa ay kaga doonayaan. Marka Real isbedelo badanaa ka jira, macalin cusbaa loo dhiiba kooxda, marka xidigo badan ee suuqa ay ka dooneysaa. Marka Alonso, ninkan aan iraahde Marco Asensio, kooxahan ay ka doonayo horyaalka Premier League waa Leicester iyo sidoo kale Leeds iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Everton. Laacibkan suuqa ayay sidaasi maanta majaladaha kasoo baxaya Spain sidaasi ay kaga qorayaan. Marka laacibkan inuu waxaa macquula laleeyahay inuu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guud ahaana waanaga intaa maanta barnaamijka ciyaaraha kan iyo kiisa xiga intaynu ku kulmi doono sports horumar leh.